Waxay u eg tahay wakhtigii Siyaad Barre uu waddanka haystay 1983 in sidaas oo kale odayaal magaalada Ceerigaabo u dhashay laga qaaday oo la afduubay, iyadoo oo si xun loola dhaqmay. Tii oo kale weeye. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaanu kuu dooranay hadday waxaa yihiin 24 saacadood nimankaa haddii aad xuquuqdoodii iyo aada u soo celin weydo, wixii ka dhaca magaalada Ceerigaabo anigu oo suldaankii guudi mas-uul kama ihi. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan caawa halkan kaga hadlayaa dowladda Somaliland oo magaalada Ceerigaabo caawo arrin fool xun oo ka dhacday madaxtooyada magaalada Ceergaabo, arrintaasoo ah toddoba nin oo muxtarim ah oo odayaashii ah in caawa madaxtooyada lagu afduubay si dhaqanka dowladnimo ka baxsan, ta biniaadantinimo iyana ka baxsan, islaamnimo ka baxsan, iyadoo Rabadaan 25 tahay caawo. Waxaa halkaa laga sameeyey wuxuu ahaa odayaal ka mid ah oo dowladda beryahanba sidaa ogteen ay joogtay magaalada Ceerigaabo ay howlo ka waday, odayaal ka mid ah oo tegay madaxtooyada caawo oo xitaa aan anigu ku jiro. Markii aanu meeshaa tagnayna aniga waxa lagu yidhi, laguma baahnee, iska tag, hawshan waa in yaroo waanu dhammaysanay. Halkaa markay maraysay waxay yidhaahdeen nimankaasi markaanu ka nimi in la qaaday oo inta la jir dilay Mandheere loo qaaday. Tani waxay u eg tahay wakhtigii Siyaad Barre uu waddanka haystay 1983 in sidaas oo kale odayaal magaalada Ceerigaabo u dhashay laga qaaday oo la afduubay, iyadoo oo si xun loola dhaqmay. Tii oo kale weeye. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaanu kuu dooranay hadday waxaa yihiin 24 saacadood nimankaa haddii aad xuquuqdoodii iyo aada u soo celin weydo, wixii ka dhaca magaalada Ceerigaabo anigu oo suldaankii guudi mas-uul kama ihi. Taladaadii aad sidaa ku talisayna oo ku fool xumaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.